Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa musharax leh khibrad siyaasadeed oo ku dhow muddo 30 sana. Wuxuu wax ku soo bartay jaamacadaha dalka muddadii ay jirtay dowladdii dhexe. Waa musharax aan haysan baasaboor shisheeye, waana musharaxa keliya ee hadda ka madax bannaan dhinacyada siyaasadeed ee ishaya, waana sababta uu halkudhiggiisa uga dhigay musharaxii golaha. Waxa uu xidhiidho wanaagsan la leeyahay madaxda dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa siyaasadeed waxaa laga xusi karaa: waxa uu muddo laba jeera ka mid noqday xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha oo toddobaadkii hore iska casilay. Xildhibaan Lafta Gareen sifooyinka u gaarka waxaa ka mid a inuusan marna ka mid noqon shakhsiyaadka lagu tilmaamo in ay qayb weyn ka ahaayeen musiibooyinkii dalka ragaadiyey, sida musuq maasuq, danaysiga shakhsiga, khilaafaadka siyaasadeed, ururdiimeedyada iyo shisheeye kalkaalnimada. Waxaa la saadaalinayaa inuu yahay musharaxa keliya ee haddii uu ku guulaysto kursiga uu u tartamayo inuu midayn karo golaha shacabka oo dhowaan ku kala qaybsamay iscasilaadii Brofesor Jawaari. Waa siyaasi la tashi iyo go'aan qaadasho leh, wuxuuna wada shaqayn daafurnaana la yeelan karaa ku-xigeennadiisa, xukuumadda, garsoorka, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan, fadlan u hiili golaha shacabka iyo tubta hayaanka dowladnimada Soomaaliya. Ogow mar kastana xusuusnow, xildhibaan, in codkaagu ammaano yahay. Fursadda aad haysata maalinta Isniinta ma ahan mid ku soo mari doonta maalinta Talaadada. Fadlan codkaaga sii musharax Lafta Gareen.